This is our press statement for now. Dear Kenyans, vote tallying is ongoing in most parts of the country. Form 34As, all Form 34As electronically through the KIEMS kit in areas where voting took place. Additionally, returning officers have started arriving with Form 34As and 34Bs that were sent electronically to the National Tallying Center for verification process. And so far, we have received a total of 37,045 forms 34As, 37,045 form 34As. Verification process will certainly take some time. Once the hard copies are received from the returning officers, they will be verified with the scanned electronic copies from the KIEMS kit and announced. The Commission will be announcing verified results per constituency. As at now, we have received results from 15 constituencies: Mathare, Nambale, Mwala, Mwingi West, Ndaragwa, Dagoretti South, Kajiado South, Embakasi North, Kajiado Central, Roysambu, Turbo, Ndia, Bomet East, Kandara, and Kathiani. Verification of results of these constituencies commences immediately the returning officers are in the house. I wish to remind Kenyans that the election results can be accessed on the web portal, and if you want to verify, please proceed to do so. We also want to urge you, all Kenyans, ladies and gentlemen, please be patient and calm as the results continue streaming in. We acknowledge the fact that you want to move on with your lives, and as such, we are working around the clock to conclude this election process. So thank you. We shall now proceed to launch this exercise of verification, and once it's done, we shall be back to give you a further briefing. So if you have any questions, please hold until we commence the kick off the verification process, and then we shall be back to continue with the briefing. Thank you. You can hold your questions until that moment.
Sida haatan arkaysaana waxa uu gudoomiyaha markaasi ay la hadlayaan qaar ka mid ah xildhibaanada guddiga doorashooyinka xuduudaha Kenya oo halkaa fadhiya, kuwaas oo ay soo gaarayaan.
All the agents for the presidential candidates, you are requested to come to the verification desk. All agents for the presidential candidates, you are kindly requested Come to the verification desk. Thank you.
Miiska xaqiijinta, iyadoo ay eegi doonaan hadba howlaha soo gaaray, sida ay iskugu isku mid ka yihiin kuwa dhanka internetka ama elektaroonic ahaan loo soo gudbiyey. Gudoomiyaha iyo qaar ka mid xubnihiisa waxa ay qaadayaan qaar kale oo ka mid ah guddiga doorashooyinka. Waxa ay isku dayayaan in ay eegaan hadba sida doorashadu u socoto. Doorashadan aan iraahdo sida ay u socoto natiijada soo dhacaysa, iyadoo si gaabsi ah u soo dhacaysa natiijada, si ka duwan sidii horena. Halkan natiijo ay toosa soo dhacaya ma jiraan. Doorashadii 8-dii bishii dhacday, waxaan arkaynaa in shaashadahan waaweyn haatan iga muuqanaya ay kasoo dhacayeen natiijada. Haatan sidii way ka duwan tahay oo natiijadu waxa ay kusoo dhacaysaa marka hore xafiiska guddiga doorashooyinka, kadibna waxay gelinayaan internetka, kadibna halkan ayay imaanayaan oo ka hadlayaan. Markan bal Xuseen baa ila jooga. Xuseen, maxaa kaaga baxay?
Aftax, runtii waxay u muuqataa in guddoomiyaha guddiga doorashada Wafula Chebukati uu hadeertaan uu tusayo ama uu kormeerayo dhammaan returning officers ama saraakiishii sarsare ee kasoo laabtay goobihii codbixinta ee deegaanada qaar ee dalka Kenya. Marka hadeertaan wuxuu sameynayaa kormeer uu sameynayaa oo warbaahintii ku wada carareysa sida u muuqato, Aftax. Marka xaaladda waa sidaa. Marka maanta wax saas usii weyn ma sii jiraan, balse waxaan jecelnahay inaan dhegeystayaasheena ama daawadayaasheena halkaan ugu soo gudbino wax walbo oo ku saabsan doorashada dalkani Kenya. Inkastoo waddanka walaac fara badan oo iska jiro, laakiin halka laga warsugayana ay tahay meeshan ee Bomas of Kenya.
Haddaba sida aad aragtaan, weli waxaa socda sameynayay gudoomiyaha guddiga doorashada Wafula Chebukati, isagoo hadba miis dul tegaya oo la hadlaya howlwadeenada. Goor dhowna marka maadaama aan hawada soo geli doono, faahfaahin dheeraada idaacadda ayaad ku maqli doontaan. Balse markan waxaa lasoo gaara markii aanu hawada in ku macsalaameyn lahayn, inagoo oo ballan qaadayno inaan mar kale soo laabano si aanu isugu dayno inaan hadba idinkugu soo gudbino xogta kama dambaysta ah ee ku saabsan natiijada soo dhaceysa ee doorashadii shalay ka dhacday waddankan Kenya. Haddaba intaan dib u kulmi doono, waa Cagayaro idinleh sidaas iyo nabadgelyo.